Raggu maxay isku arki karaan marka? Waxay isku arkayaan in naaskooda uu dikaamo, breast tenderness, qeybaha guud ahaan oo dhan waa uu dikaamaa. Waxaana ku arkayaan marka lymph nodeska, qanjirkan gudaha, sidoo kale xanuun badan ayay ka arkayaan. Waxaana kaloo ay arkayaan in uu jiro enlargement, inuu sii weynaanayo naaska, inuu hoos u dhacayo inay arkaan. Sidoo kale waxaa kaloo la arkaa nippleska ama areolaha in discharge ay ku arkaan ama malax ay ka imaado. Intaysan marxaladahaas kugu fogaanin, waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga. Ugu horeyntii Allah ayaa mahad leh subxaana wa tacaala. Marka labaad, anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, dhammaan asxaabta pageka ku xiran, inta nagu cusub lana socoto, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta igu cusub waxaan rabaa inaad subscribe-ka noo saartaan, taasi waxay noo tahay dhiirigelin iyo farxad iyo mid meel dheerna gaarsiinayso. Dabcan maanta waxaan ka hadlaynaa marxalad hore aan ugu soo hadalnay ayaan dabcan dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Marxaladaasoo ahayd gynecomastia, ragga naasaha waaweyn yeesha ama naasaha kasoo noco, taasoo marka dambena loo aqoonsaday inay tahay breast carcinoma, kansar xagga naasaha ku dhaco. Dabcan marxaladaha keeno iyo waxyaabaha dabcan sida uu ku dhasho xaaladaas waa kasoo hadalnay. Haddaan si brief ugu laabano, marxaladan waa lagu arkaa ragga qeybihiisa kala duwan, xataa waxaa lagu arkaa ilmaha yaryar oo hadda dhashe ayaa lagu arkaa, sababtoo ah waxaa aada iyo aad ay ka qaadaan hooyada dhinaceeda, ayada oo estrogen levelku aada u badan yahay, kaasoo saameyni karo hooyada ee uurka cunuga ku sudo. Dabcan marka uu dhasho cunugaas, in ku dhow 2 bilood ilaa 3 bilood levelskiisa caadigu kusoo laabanaa. Naasihii waaweynaa oo lagu arkay markuu dhalanayo waxay noqonayaan kuwa caadi ah oo baaba'a. Taasina waxaa keentay estrogenka uu badnaa. Sida guud ahaana marka hore aan ugu soo hadalnay, marxaladda gynecomastia loo yaqaano ama naasaha markay ragga ay weynaadaan, waxaa had iyo jeer ka qayb qaata isku dhexyaac ama in isku dheelitirnaan ku imaada xagga estrogenka iyo testosteronka, labada dhacaan ee ka qayb qaadata habtaranka ragga iyo dumarka. Ragga marka ay laga hadlayo aada ugu yaryahay estrogenka, sida hore idinkugu sheegay, halka testosteronkuna uu badan yahay. Balse marka ay marxaladan dhacdo, estrogenkii ayaa badanayo, testosteronki ayaa yaraanaya. Taasina waxay ka yimaada marka in qaybo badan uu qofku asaga uu isticmaalay inay ka dhalan karto, inay ugu horeyso carbohydrates badan inuu isticmaalay, kuwaasoo glucoseka jirka ku badiyey, dabcan ay noqotay in glucose ahaan u deposit gareeyo fat ahaan jirka. Dabcan ay ka dhalan karta in estrogenka uu bato, testosteronkana ay yaraato, iyadoo dhacaan loo yaqaano aromatase uu isku bedelayo labada midka, testosteronkana uu noqonayo estrogen, taasoo la dhihi kara marka estrogen levelkiisa ayaa batay. Waxyaabaha kala duwan ee saameynta xoogga leh ku leh waxaa ka mid ah daawooyinka la isticmaalayo. Qofka waxaa arkaysaa inuu daawo joogta isaga isticmaalayo. Daawooyinkaas la qaadanayna waa qalad hadduusan qof dhakhtar kuu soo qorin. Tusaale ahaan daawooyinka antihistaminiska oo allergicada laska qaadanayo, ayagana waxay keeni karaan in breast tissue-gaagu uu bato. Daawooyinka gaaska la iska qaadanayo sida cimetidineka, H2 blockerska loo yaqaano ama ranitidineka, ayagana waxay dhalinayaan marxaladan gynecomastia, in raggu ay dhashaan naase waaweyn. Dabcan daawooyinka dhiigkarka loo qaatay iyo wadna xanuunka oo loo isticmaalo oo dadka da-da ah ama dadka dhexe oo kale ay qaataan, marka ugu dambeysa waxay sababayaan in gynecomastia lagu arko, naasahooda ay waaweynaadaan. Sidoo kale daawooyinka aan kasoo hadalna waxaa ka mid ah antidepressant, daawooyinka madluunka loo qaato ama xagga maskaxda loo qaato, oo ugu horeeya tricyclic group, kuwan loo yaqaano dejiyaasha amitriptyline. Dejiyaasha waxay iska noqdeen bulshadeena wax caadi la isaga qaata, dhalinyarada iyo gabdhaha iyo ragga waaweyn. Waxay sababaya marka haddaad mar muddo aada isticmaashid inaad isku aragtid in naaskaaga uu weynaato. Waxaad ku dadaashaa inaadan isticmaalin daawo aan laguu soo qorin, inaad ka fogaatay ayaa muhiima. Daawooyin kaloo ka qayb qaata way jiraan, balse waxaa kaloo jiro saameyn xagga kansarada. Haddii ay jirto oo qofka kansar uu jiro xagga ragga ah inuu ku dhaco, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan gynecomastia ama breast enlargement oo male. Kansaradaas maxaa ka mid ah marka? Pituitary gland oo ka qayb qaadanaya in lasoo daayo testosteronka, sida thyroid gland oo kale. Waxaa kaloo aada u saameeya marka ragga haddii kansar uu ka hayo testicularka, xagga xiniyaha oo kale, waxaa dhici karta in uu soo baxo breast enlargement. Sidoo kale waxaa kaloo aada ugu qayb qaato in breast enlargement uu soo baxo, marka horena aan ka hadalna, liver cirrhosis, xagga kansarka ku dhaca beerka. Hadduu jiro uu qofku uusan daawooyin uusan qaadanin, waxaa dhici karta in naasihiisa ay bataan, sababtoo ah beerka wuxuu jirka kusoo deynaa fatty badan iyo dhacaamo badan oo qaldan, kaasoo sababi kara in estrogenkin uu bato.
Testosteronekina uu yaraado, qofkana naasihiisa ay weynaadaan. Ninka raggu maxay isku arki karaan marka? Waxay isku arkayaan in naaskooda uu dikaamo, breast tenderness, qeybaha guud ahaan oo dhan waa uu dikaamaa. Waxaana ku arkayaan marka lymph nodeska, qanjirkan gudaha, sidoo kale xanuun badan ayay ka arkayaan. Waxaana kale ay arkayaan in uu jiro enlargement, inuu sii weynaanayo naaska, inuu hoos u dhacayo inay arkaan. Sidoo kale waxaa kaloo la arkaa nippleska ama areolaha in mararka qaarkood uu ay daahda xaaladan ama waqti dheer ay qaadato in discharge ay ku arkaan ama malax ay ka imaado. Intaysan marxaladahaas kugu fogaan, waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga, waa inaad ogaataa meesha laga haysto. Dabcan baaritaano in lagu sameeyo ayaa muhiim. Maxaa ugu horeeya? Medical history in lagaa qaado, taariikh badan in la ogaado inaad daawooyin qaldan isticmaali jirta. Hadday soo baxaan daawooyin qaldan inaad isticmaali jirta, in lagaa reebo ayaa muhiim ah. Dabcan waxaa kaloo muhiim ah in lagu saaro CT scan iyo MRI si loo ogaado koritaankan ku imaaday unugyada cell, unugyada uu leeyahay breastiga. Dabcan way fududaan kartaa markaas in daawooyin lagu daaweeyo oo daawooyinka loo yaqaano aromatase inhibitorska oo loo isticmaalo breast cancerska in lagaaga daaweeyo way habboon tahay. Inkastoo dabcan mararka qaarkoodna loo baahan yahay in lagu saxo qaliin. Haddii naaskaaga uu weynaado, lama huraayo in qaliin lagu saxo. Dabcan marxaladahaas oo dhan inay kugu dhacaan waxay keenaysaa emotional change, dareenkaagu inuu isbedelo, in naxdin badan ay ku imaado, walwal iyo walbahaar inuu ku furan yahay raganimadaada, inaadan socon karin, in lagaa arkayo naase waaweyn oo kugu soo baxay. Dhammaan calaamadahaas iyo waxyaabahaas aan kasoo hadalno ka taxadar ragoo, waxaa lagaga baahan yahay inaad la tashato dhakhtarkaaga. Waxaan idin leeyahay ha laga hortago marxaladaas, inaan lagu kadsoomin, in laana daahinin, in loo baahan yahay isla markii in meesheedii lagu daaweeyo. Waxaan idin leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.